Hal arrin ayay sugayaan oo kaliya, waxayna sii diyaariyeen goor hore calamadii iyo sidoo kale muuqaaladii iyo maqaamkii ay Hargeysa kaga degi lahaayeen. Joogitaankii Xamarna waa soo ilaaday. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda ee heer federaal iyo sidoo kale go-aanka ay qaateen ee ay kaga baxayaan dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku ma ka midba ma ka mid ah Mahdi Maxamed Guuleed Qadar? Halkan ayaanu xog gaar ah idinkula wadaagi doonaa. Taliska ciidanka cirka ayaa duqeymo culus waxa ay ka bilaabeen aagga xeebta ee marinka Gaza. Wararka ugu dambeeyay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa xaaladda bartamaha magaaladaasi. Duqeymo culusna waxaa lagu burburiyey koox dooneysay inay qalqal geliso ammaanka dalka. Kolayadii la baabi'iyey ee iskaga socdaaleysay hawdka iyo dhinaca Caad ayaan xog idinkaga haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dayriyey in uu u garnaqo dhinacyada mucaaradka iyo Lafta Gareen oo markaan isagu suugiya 37 la fariistay jiidda hore ee aagga garoomada diyaaradaha. Wararka ugu dambeeyey qabsashada magaalada Ceerigaabana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo sida ay u socoto. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Ana ku bilowna, waxaa soconaya abaabul culus oo la doonayo in lagu qabsado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaasoo ka soconaya Urbugeys iyo sidoo kale Shidan iyo weliba magaalada Badhan, halkaas oo ay abaabul xoogan ay ka sameynayaan ciidan beeleedyada dega aagga magaaladaasi, iyadoo weliba si toosa loo abaabulayo cutub ciidan oo isku xiran, kuwaas oo haysta taageero ballaaran oo heer maamul ah iyo sidoo kale garab istaag xoogan oo bulsho. Waxayna doonayaan inay u dhaqaaqaan gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, qorshahan dagaal ayaa bilowday tan iyo markii ay magaaladaasi ka dhaceen rabshado, iyadoo weliba booliisku ay sheegeen inay soo gabangabeeyeen kooxdii ka dagaalantay magaalada, kuwaasoo ahaa kooxa maandooriyaha ka ganacsada. Waxaase intaasoo dhan war soo dhaafay kadib markii Awrbogeysa ay noqotay talis weyn oo ay gaareen ciidan ka ruqaansaday jiidda Oog, iyo sidoo kale markii ay qaraxeen dagaalada aagga Qorilugud, halkaas oo maxaabiis badan looga qabtay Somaliland. Arrinta kale ee jahwareerka keentay ayaase ahayd in hoggaanka sare iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaba ay markaan la daalaadhacayaan sicir bararka ugu xooganaa, kaas oo u muuqda in uu fashilin karo howlgallada ciidan ee laysku diyaarinayo. Warar la helaya ayaana tilmaamaya in tabta iyo qorshuhu uu muuqdo inuu yahay mid istaraatiijiyadiisu aynan ballaarnayn. Dhinaca kalena aanu eegna, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda Somaliland, Garaambasha Isaaq, ayaa ku hanjabay inay iskaga tagayaan Xamar, iyagoo goor hore soo gartay oo diyaarsaday calanka Somaliland oo ay doonayaan in ay kala degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay diyaarado si toos ah ay kaga raaci doonaan magaalada Muqdisho. Ila lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in xildhibaanadu ay sugayaan oo kaliya hal arrin, taas oo horseedaysa in ay Xamar iskaga dhoofaan, iyadoo weliba warar kala duwan ay kasoo baxayaan tirada xildhibaanadaasi. Xildhibaanadan ayaa la filayaa inuu ka mid noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Labada mas-uul ee kale ah Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa hogaamin doona xildhibaanada. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka ayaa isna la filayaa in uu sii raaco Imaan Biixi. Warar la helaya ayaana waxay sheegayaan in qorshahan uu yahay mid bilowday tan iyo markii hogaamiyaha Khaatumo lagu dhex arkay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale arrintu ay sii xoogeysatay markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha. Welise xildhibaanadaasi rajo ayay qabaan, rajadaas oo ah in ay ka warsugaan bal in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilo iyo sidoo kale in aynan wada kulmin. Haddii ay wada kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ka dhigan tahay taasi in loo aqoonsaday maamul, waxayna doonayaan in ay kabahooda ka qaataan magaalada Muqdisho, iyagoo weliba saacadihii ugu dambeeyey, sida xogta aanu ku helayno, ku howlanaa sidii qaraabadooda iyo ehelkooda ay kagala shaqeyn lahaayeen dagaalada ka socda aagga gobolka Sool. Warar soo ifbaxaya ayaana sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada federaalku ay.
Ay ahaayeen kuwo taageeraya tab walba oo gobolkaasi lagu qaban karo. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin xildhibaanada ka tirsan, waxaa jiri doona aayo ka tashiga iyo sidoo kale taageeridda gooni iskutaagga Somaliland oo si toosa u bilaabanaya. Xildhibaan Muuse Siciid Jaamac ayaa sheegay in ay ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan gooni iskutaagga Somaliland iyo sidoo kale dhamaystirkiisa, iyo inay ka degaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, arrintaasoo cirka usii qaaday xaaladii ka jirtay dalka. Furfuritaanka ayuu sheegay in laga daayo, kaasoo kala jeedo in dowladdu ay maamul u aqoonsanayso SSC Khaatumo oo dhowaan dagaal culus ku jebisay Somaliland, isla markaana dooneysa inay ka mid noqoto maamulada dalka, iyadoo weliba ka madax banaanaaneysa Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaana u muuqda in ay go-aansadeen in SSC la aqoonsado sababo la xiriira yareynta iskoobka ay ku fadhido Somaliland iyo sidoo kale in la helo qaab kale oo lagu yareyn karo ama lagu sii durjin karo Somaliland si ay u noqoto goob yar oo maamul goboleed ah oo aan ahayn dhul ballaaran. Dhambaalka wararka falogare qeybta hoosan aragtida nagu reebo. Dhinaca kalena bal aanu eegne, xildhibaanadan ayaa la filayaa inay la kulmaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada cirka ee xukuumadda Tel Aviv ayaa duqeymo culus waxay ka wadaan marinka Gaza ee dhulka Falastiin, halkaasoo laga maqlayo bambooyin waaweyn oo ay la dhacayaan guryaha, goobaha masaajida iyo sidoo kale hodheelada iyo goob walbo ay dadku tuhmayaan. Waxayna sii daayeen tiro yar oo muujinaysa in ay yihiin dad kusoo waxyeelooba ama ku rafaaday xaaladaha ka jira waddanka, iyadoo weliba intaasi ay sii dheer tahay in ciidanka cirka ee xukuumadda Tel Aviv ay maanta weeraradan culus ay sii wadaan maalintii saddexaad. Waxaa la arkayaa guryo dabaqyo ah oo hal mar dhulka la wada geynayo islamarkaana la burburinayo, waana arrin argagax weyn ku abuurtay guud ahaan ummadaha caalamka, iyadoo weliba ay taageerayaan wadamada saaxiibka la ah xukuumadda Israel sida dalalka Mareykanka iyo sidoo kale wadamada guud ahaan Latin America iyo weliba guud ahaan dalalka qaaradda America, kuwaasoo si toosa wada taageeraya, iyo dhinaca kale dalalka Midowga Yurub oo iyaguna garab taagan sidii ay kusii socon lahaayeen howlgallada xukuumadda Tel Aviv ay dooneyso inay ku qabsato dhulka Gaza iyo sidii ay u jebin lahayd isku day walba oo dhulkaasi looga difaacayo. Dhanka kalena aanu eegna, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in xoogaga Falastiiniyiintu ay yihiin kuwo iska caabinaya iska horimaadyada tooska ahina weli ay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolada xuduudda la leh dhinaca Gaza, halkaas oo ay xoogaga Falastiiniyiintu ay doonayaan in ay difaacaan, balse warar la helaya ayaa sheegaya in gantaallo culus oo kale ah ay ku garaacayaan inta badan. Dhanka kalena, kolayo gaadiid ah oo qeyb ka ahayd khatarta amni ee ka jirta dalka ayaa la baabi'iyey, iyadoo weliba socdaal iskaga gooshaya dhulka hawdka ee aagga magaalada Caad oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka cirka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen fariisinkan iyo sidoo kale goobtan ay markaasi istaageen oo ay doonayeen inay ku kala amar qaataan islamarkaana ku kala war qaataan si ay halkaasi uga abaabulaan dagaal culus. Diyaaradaha dagaalka ayaa ka takhalusay dhammaan gaadiidkii dagaalka ee halkaa ku sugnaa, iyadoo weliba xogta la helayo ay tilmaamayso in tirada dhimashadu ay aada u badan tahay marka la fiiriyo howlgallada ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka. Waxaana intaasi sii dheer oo sii soo taraya warar muujinaya in xukuumadda Tel Aviv ay si weyn ugu guuleysatay hogaaminta iyo qorshayaasha gaarka ah. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtida nagu nabadgeliyo. Bal dhinaca kalena, wararka intaana ka bixin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dayriyey sida ay usii socdaan wadahadalada xukuumadda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mucaaradka. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay in mucaaradku ay u muuqdaan inay ku adkeysanayaan in meesha laga saaro Lafta Gareen, balse Gareen ayaa dhankiisa ku adkeystay in uu sii haynayo xilka madaxweynaha.
Isaga oo weliba suugag iyo teedhiisabano dhigtay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo si diyaaradii siyaasiyiin sida dhulka loo soo dhigo. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtida nooga nabadgelyo.